Su-aalaa ku weydiinaya su-aashaas ma rabin inaa maxaa la sheeg banaan kugu weydiiyo. Kadis waa barnaamijka dhexdiisana kugu weydiiya.
Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Beenna ma ahan, jiliin ma ahan, wallahi booga waxaa weydii doona, okay?
Waa la jaraa dhow.
Qof kugu qaali ah, aad kugu qaali kugu ah, yacni xaaskaaga noqon kartaa, yani meesha ugu fudud waa ogahay waxay raadinayaan, taasoo kale raadinayaan. Waxaa dareentay in shiir uu ka jiro afkeeda. See ugu sheegi lahayd?
Aniga?
Ha.
Anaa u caday lahaa be. Sahal waaye. Marka ma qabsanaa.
Asalaamu calaykum, Doctor Zakariya.
Wacalaykum salaam, Doctor Maxamed.
Maanta waxaynu ka balansannahay xalqadani xigtay. Before aan xalqad bilaabin, waxaan rabnaa inaan macneyno macnaha channelkan uu taagan yahay oo ah Mozak. Markii la isku qabtan ay tahay Mozak.
Company waa la dhahaa soo.
Shirkadna maahan, kambanina maahan. Ereyga yani Mozak, labada xaraf ee ugu horeysa waxay u taagan tahay Maxamed oo Mo lagu soo gaabiyey, Zak oo u taagan Zaki ama Zakariya. Tamaam, marka waa Doctor Maxamed iyo Doctor Zakariya.
Ahlan wasahlan.
Xalqada maanta waxay noqon doontaa xalqad aad u xiiso badan oo idinkoo dhan maxaa la sheegeen kaga boga doontiin waxyaabo fara badan. Waxayna ku saabsan tahay inteena fara badan waxaa laga yaabaa marka qaar inuu ka xishoodo inuu bulshada dhex galo, isagoo dareemaya embarrassment amaba xishood daran uu kaga xishoonayo in afkiisa uu soo shiirayo amaba jirkiisa shiir fara badan uu kasoo baxayo. Maanta marka waxaynu ka hadlaynaa nadaafadda qofka. Waxaa soo dhaweyn doonaa Doctor Zakariya oo inoo bilaabi doona xalqadeena. Soo dhawa, doctor.
Doctor Maxamed, aad waa mahadsan tahay. Waa mawduuc aad muhiim ah. Mawduucina maanta ee nadaafadda. Si guud saa u fahano, nadaafad maxaa la dhahaa? Maxaa waa qeexitaankeeda? Nadaafad marka la qeexayo waxaa lagu qeexaa ama personal hygiene, ilaalinta joogtada ah ee qofka jirkiisa ama nadaafadiisa si uu uga hortago cudurrada. Macnaheedu waxay tahay haddii nadaafadda qofka ay ku yaraato, cudurradu saaxiib leeyahay.
Aad iyo aad.
Si saa u fahano mawduuca usii soconno, nadaafadda ahamiyadeeda iyo ayada nafkeeda kala level ah. Waxaa jirta meelo si gaara inaad nadaafadeeda u taxdirta u baahan tahay, sida gacmahaaga oo kale. Meelo kaloo xasaas ah oo inaad nadaafad intaa meelaha kale siisa ka badnaa siisa u baahan tahay, iyo meelo kaloo kala duwan. Marka meelaha ugu muhiimsan iyo meelaha caafimaad ahaan marka la dhahana aad usii muhiimsan inaan hal iyo laba ka taabano. Intaas gaarin ka hor, alxamdulilah, anaga waxaan ahnaa bulsho oo islaam ah oo Ilaahay ku nimcaystay islaamnimada. Waa ka duwannahay marka dadka kale la yiraahdo. Anaga saa diintaan aaminsannahay ugu hadashay nadaafadda. Annadaafatu nisfun min aliimaan. Waa qayb ka mid ah ama haaf ka mid ah iimaanka.
Aad iyo aad.
Macnaheedu waxay tahay iimaankii kala bar waxaa la siiyey Nadaafadii la siiyey.
Nadaafadda. Marka ahamiyad fara badan ay siisay
Ahmiyad badan la siiyey. Qofka marka hadduu muslim yahay waxay u tahay marka cibaado, maadaama iimaankaaga kala barkiisa nadaafaddu haddii la laho, cibaadadiisa marka soo galaysa meesha.
Aad iyo aad.
Ahmiyadda ay leedahay. Sidoo kale markii saas la leeyahayna waxaa lagu sii xoojiyey, lagu sii dhiirigeliyey qofku maalintii wuxuu haystaa shan mar jaanis uu wejigiisa ku dhaqayo, gacmihiisa ku dhaqayo, nadiifinayo, lugihiisa ku dhaqayo. Shan maraa jaanis haystaa maalintii oo macnaha salaada intaad tukanaysid. Taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka lagu sii dhiirigelinayo oo nadaafadda. Okay, ayadoo sidaa eedana ay tahay, annaga ka baxda caafimaadka, ka dhakhaatiir, maxaan rabnaa bulshada inaan ka wacyigelino? Qaybtee anaga ugu faa'iideyn karnaa? Waxaan ku bilaabeynaa horta nadaafad marka la yidhaahdo, waxaa jirta nadaafad ilkaha. Horta nadaafad guud waa jirtaa, laakiin meelaha gaarka waa nadaafadda ilkaha, nadaafadda gacmaha, nadaafadda jirka qaybeeda kale.
Kalkasha.
Ah, ayada nafkeeda nadaafad gooni u baahan tahay, midda la xiriiriyo bad smelling ama soo qofka soo carfayo kale. Sax waay. Aan ka bilaabno waxa ugu horeeyo oo markii qofka gurigii soo galo oo kale, banaankaa jirtay waa imaatay, waxa ugu muhiimsanaa waa inaad samaysid horta gacmahaaga.
Aad iyo aad.
Mawduucaas gacmaha dadka waxay u qaataan si fudud, laakiin cudurro badan oo waxaa jiro qofkan gacmihiisu iska dhaqan darteeda jirkiisa usoo galaayo. Cudurrada badan oo qofkaas oo maalin kasta qofkan ku dhahayo caloosha ay xanuunaysa aniga, qof caloosha si joogto u xanuunta ahay, oo yani caloosha maxay ku xanuunaysaa, macliish iga raali noqo, maxay caloosha ku xanuunaysaa maalin kasta? Waxaa loo baahan yahay Soomaali in la ogaado. Banaanka markaad joogtid waxaa contact la sameysaa ama aad taabataa lacagaha, waxaa taabataa ilbaabyada.
Waxaa taabataa meelaha qaar oo aad taabatid la sida miisaskii, meelaha qaar oo kale, buugaagta, waxyaabahaas. Dadka contact la sameysaa. Mid ugu khatarsanna midaas waaye. Qofka marka qofkaas aad la taabanayso, qofkaas wuxuu qabo mataqaanid, laakiin waa salaam wasa, waa caadi. Laakiin markaas salaamtid qofka soo laabatid, waxaa la rabaa guriga imaatid, waxa ugu horeysa samaysid inaad guriga musqusha aad gashid, gacmaha iska soo dhaqdid. Arrinta ugu muhiimsan. Gacmaha see loo dhaqaa marka? Qofka saad waxaa laga daawanaya inuu dhahaa gacmaha torka maxaa noogu sheegay gacmaha si loo dhaqaa jiro nadiif ah oo aad inay safe tahay adigana, kadibna hawshaad u geli kartid.
Aad iyo aad.
Si practical dadka ugu sheegayna marka, waana wax muhiim ah, yani inaad dhiirigelin u baahan tahay. Gacmaha markaa dhaqayso waxaa u baahan tahay horta koob biyo. Biyaha gacmahaas aad diirana ku shubanaysaa. Markaa ku shubtid, saabuuna soo qaadanaysaa. Saabuunta waxa saxda ah ee dilayo jeermiska.
Aad iyo aad.
Haddaa gacmahaaga biyo saas kusoo dhaqdo, macnaheedu waxay tahay jeermiska maadan dilin. Ileen biyaha ma lahan chemical substance ku dili lahay ma lahan. Waxa dilaya saxda waxay tahay saabuunta. Saabuunta iyo gacmahaad kusoo dhaqaysaa. Markaad ku dhaqaysan saabuunta, see u dhaqaysaa marka? Markaad saabuunta ku rogtid, 20 ilbiriqsi ugu yaraan, sida hay'adda caafimaadka adduunka oo saxda ah oo la ogaaday ay tahay in qofka 20 ilbiriqsi ugu yaraan inuu gacmihiisa uu rogo. Markuu rogayo waxay tahay calaacashuu ka bilaabayaa faraha dhexdooda. Faraha dhexdooda aad ay muhiim u tahay qofka inuu sameeyo. Kadib faraha maqaarka kore ee labada gacmood inuu sidaa u rogo 20 ilbiriqsi. Markuu sidaa gacmihiisa gidaas u nadiifiyo, kadib biyaha ku celinaya. Arrinta ugu sii muhiimsan waxay tahay qaladka anagaa galno. Marka gacmaha markay qoyan yihiin, weli waxay halis ugu sii jiraan bacteria kale, jeermis kale.
Aad iyo aad.
Marka gacmaha inaa qalajisid aad muhiim u tahay, ama tiish ama mar nadiif inaa gacmaha ku qalajisid markaad gacmaha nadiif waayo. Marka guriga markaad soo gashid, ilmahaaga dee guriga joogaan, xaaskaaga, dadkaaga, marka gacmaha waa la falgali kartaa.
Aad iyo aad.
Laakiin gacmaha wasaqa inaa ilaalisid. Arrinta halista jirta marka waxay tahay, sababta loo sameynaya maxay tahay? Lianna gacanta maxaa u isticmaalnaa anaga? Inaan qof kale wax u gudbino ama wax ku siino ama in anaga nafteena ku soo celino.
Soo qaadan.
Oo maxaa la leeyahay hand to mouth, in anaga cunno ku cunno.
Aad iyo aad.
Haddaa marka adiga gacantaadu si fiican u nadiifino, biyo yar saas kusoo dhaqday, macalish, haddaa biyo saas u samaysay bis, gacantaada maada nadiifin. Marka waxaa u nugushahay shubankii, calool xanuunkii, matagii, Food poisoningkii oo inuu cuntada ku samoodo, wixii inuu u nugushahay oo jirkaaga waxaa ka furan jeermiska ka furan.
Food poisoning.
Markaad guriga soo gashid, haddii microscope la keeni lahaa oo lagu tusi lahaa gacantaada inta sidaa marka la fiiriyo inta jeermisa saaran, inaa istaaga ka soo xileeda laga yaabaa.
Aad iyo aad.
To be honest, yani waxa ilma qabato waay, laakiin haddii microscope lagu fiiriyo wax caadi ah maahan, leanna waxaa la dhiilgalinaysa adduunkii oo dhan. Doctor, marka ahmiyadaas ay leedahay gacmo dhaqista, xilliyada ugu muhiimsan ee gacmaha la dhaqa marka markii baanta waa sheegay banaanka qofka ka imaado. Xilliyada kale ugu muhiimsan waa qofka markuu musqusha kasoo dhamaado. Waxaa kaloo muhiim marka adiga cuntada cunaysid, intaad cunada soo cunin kahor, markaa cunada diyaarinaysid. Okay, aniga cunada waxaan ku dhahaa hadda intaad cunin kahor iska dhaq, laakiin markaa diyaarinaysid muhiim waaye.
Qasab waaye.
Iyo markaa ilmahaaga quudinaysid, markaa cunug wax siinaysid oo kale ama qof kale wax siinaysid, aad ay muhiim u tahay. Yani gacmahaaga, yani maalinta marka la koobo inta maraxa waxaas qabanaysid way kooban yihiin, macnaha dhowr mar le waaye. Aniga ku dhowey subaxdii ilaa aad u kooban yihiin. Marka qofka soo qofka u dareemin la daawanayo exhaustion u dareemin.
Overwhelmed inuusan noqon yani.
U dareemin. Laakiin wax maalmo xilli kooban waaye, caafimaadkaagana muhiim u tahay. Gacmaha aad dhaqdin bis aad joogtaysid aad muhiim u tahay. Haddii qof caafimaadka amba bahda caafimaadka ka miran una daawanayana, way ka sabtaa qofkaas. Qofkaas out of this topic waa macnaha gacmo dhaqista markay noqoto asiga, yani wax inuu practice gareeyo oo caado u dhisay tahay, laazim laazim waaye.
Aad iyo aad.
Isbitaalka haddaad joogtid, haddaad isbitaalka kasoo tagtid oo maxaa la yihahdaa aad timaadid xaafadaada timaadid, intaada dadka ay la falgelin, isbitaalka markaa kasoo baxaysa, tacqiimyada aad sameynaysid, qofkaas out of this topic waa asiga. Waxaa muhiim muhiim jiddan jiddan hand washkiisa oo macnaha bukaanada markaa la falgelaysid, intaada bukaanka taabanin iyo markaa bukaanka aad lasoo falgashay kadib kasoo tagtid, labadaa mar aaday muhiim u tahay mawduucaas. What do you think, doctor?
Doctor Zakaria, meeshaas aan kusii daro wax yar. Waxaa jiro oo igu soo dhacay, mar qaarkood waxaa laga yaabaa qofaa arkaysid inuu diifsaday inuu gacantiisa kugu salaamo.
Ah.
Waxaa sameynad ma ka diidinaad usaa salaami?
Kada kada kada, ma salaamayo, soo salaamaya salaamaya, what the hell?
So waxaa loo baahan yahay qofka markuu contact la sameeyo kaleeto, sankiisa asagoo soo bixina waxyaabahaas. Horta yani wax xun maahan, wax ka soo baxayo waa wasaq isagoo iska soo bixiyey. Laakiinse before dadkuusan contact la sameyn, maxaa la sheegay inuu iska dhaqo muhiim waaye. Mid kaleeto ka dhawaajisaa jiro point ahaa, dad baa lacagta afku qabta. How many millions qofaa soo taabta lacagtaas afka ku hayaan, ka waran?
H. pylori, H. pylori.
Yani waa yani kemiya oo maxaa la sheegay weyn.
Ama sida sorry saas gacanta u dhaho.
Inaa haa aad tiri sidoo kaleeto, haddana gacantii haddana afkaa kusoo celisid.
Ku soo celisadaa.
So in aad la iskaga ilaaliyo taas aa ku dari lahaa. And
Calool xanuunka wuxuu u badan yahay waxaas waaye. Maalin kasta emergency caloosha loogu socdo.
And qaybta kaleeto oo u baahan in laga hadlo markii lala hayo, maxaa la sheekeen, hygiene-ka qofka, waxaa ka mid ah oral hygiene ama qofka in afkiisa uu nadiifiyo.
Muhiim jiddan waa qaybtaas.
Jiddan. Yani rasuulka sal Allahu alayhi wasalam waxyaabaha oo dhan waxaa ka mid ah ummadda haddaysan culeys ku ahaan lahayn, waxaa amri lahaa inay cadaystaan shanta salaadood ka hor.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Sal alay wasalam. Marka muhiimadda ay leedahay, maxaa la sheekeen, cadayga ayay ka mid tahay taas. Sidoo kaleeto rasuulka sal ly slam wuxuu leeyahay: "Asiwaaku mutahirun lilfami wamardaatun lirab."
Sala Allahu alayhi wasalam.
Yani maxaa la sheekeen, afka muhiim u yahay nadiifinta, sidoo kaleetana maxaa la sheekeen, Ilaahayna uu raaligeliyaa.
Maasha Allah.
Marka muhiimadda diinteena saad inoo sheegtay ay siisay, maxaa la sheegay, nadaafadda ayay taas gali doontaa. Laakiin ka dhakhtar ahaan, yani rasuulka sal alay wasalam wuxuu ahaa dhakhtar hogaamiye, everything aa u baahan tahay, yani oo leader ah asaga ahaa.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Hadda marka annaga waxaa sheegi doonaa wuxuu rasuulka noo soo sheegay, adinka idin sheegi doonaa, wax kale maahan. Muhiim waaye qofka in, maxaa la sheekan, afkiisa uu cadaysto. Afka wuu soo uraa, waa ogahay, adna waa ka walwashaa maalin walba. Afka subax markaa soo kacdo soo uraa, tamaam, oo aad jiifatay amaba si caadiina kuu soo uri doonaa, taasoo ka dhigi doonta inaa ummadda maanta oo dhan aadan dhex gelin, maanta oo dhan afkaa gacanta ku haysid, maanta oo dhan, maxaa leeyahay sheekeen, wax fara badan aadan, yani aad dareemaysid caqabad fara badan ummadda aadan ku dhex geli karin. So waxyaabaha keeni karo afka inuu soo uro ama, maxaa leeyahay sheekeen, waxaa horta la dhahaa halitosis. Yani cilmiyan maxaa la dhahaa halitosis?
Medical terminology.
Medical terminology ha and bad odor of mouth waaye. So waxaa loo kala qaybiyaa noocyo kala duwan. Waxaa ugu horay physiological. Physiological maxaa waaye? Kan hadeertaan xilliga aa hurudno, markaa soo kacno, aad dareemaysid riixada afkaaga oo adoo cadeysan banaankaada soo bixin haddaa Muslim tahay, tamaam.
Midka normalka ah.
Midka normalka ah waaye. Marka waa physiological waaye. Maxaa keenay? Haweenkii waa hurdoosaa, candhuufta waa yar tahay. Habeenkii markaa hurdays maxaa waa candhuuftaada yarta, afkaa wuu qalalaya, intaasaa keeni doonta afkaa inuu soo uro. Waxaa jiro, maxaa lalahay sheeg, wax la dhahaayo pathological. Pathological marka maxaa waaye? Cuduraa keenaya. Cudurka wuxuu ka imaan karaa sanka, wuxuu ka imaan karaa afkaaga naftirkiisa, wuxuu ka imaan karaa carabka ka imaan karaa. Marka cuduradaas ku dhaco oo infectionska ah ee ku dhici doono ka imaanaya, tamaam. Waxaa jira marka waxa la dhaho pseudo halitosis ama pseudo halitosis. Pseudo iyo pseudo. Pseudo maxaa waaye? False halitosis, yani qofka inuu dareemo isaga in afkiisa uu soo urayo. Waxaa laga yaabaa qofka inuu haysta af ur, inuu haysta afkiisa uu soo uri jiro, laakiin laga daaweeyey, still uu dareemayo in afkiisa soo urayo. Laakiin dadka markuu caadi aysan dareemeyn in afkiisa soo urayo. Taasaa marka waxaa la dhahaa pseudo halitosis aa la dhihi doonaa, inuu false af ur inuu dareemo ama af ur aan sax ahayn inuu dareemayo qofkaas oo maantana isku haysta afkiisa inuu soo urayo. Mid ugu daran waxaa waaye, waxay soo xasuusisay mawduucyadii aan ka hadlaynay ayaantan oo dhan oo dhimirka ahaa. Wax la dhahaayo halitophobia, inuu qofka ka cabsan afkiisa soo uraayo. Afkiisa ma soo uray, laakiin asaa ka cabsanayo.
Yani wuxuu phobia ka qabaa af urtuu qaa phobia ka qabaa.
Hahe.
Maanta wuxuu isku malaynaya inuu afkiisa
in afkiisa soo uraayo. Dadkan afkiisa uma soo urayo, laakiin isagaa cabsanaya.
Uraayo. Ku weydiinaya marka afkiisa Maanta wuxuu weydiinayaa.
afkiisa ma soo uraya. Marka waxaa laga yaabaa qofka ka shakisaa adiga maxaa ka qaldan, laakiin wax kale ma ahan. Qofkan maxaa laga sheeken shakiyo qabaa inuu afkiisa soo uraa, waa shaki qabi doonaa. Marka waxyaabaha keeno afka inuu soo uro waxaa ka mid ah in af qaleel inuu jiro, afkaaga inuu qalalan yahay, candhuuf la'aan. Subxaan Allah, fiiri candhuufta waxa yani aad markaa iscaanan xitaa waa la tufaa, sooma? Candhuuf la tufaa. Muhiim waa jiddan oo maanta waxaa waa afkaaga dhaqdaa, tamaam, ee nadaafad u tahay. Sidoo kaleeto adiga inaadan cadaysan, ma cadaysta inaad tahay. Haddaadan cadaysanin, wareer fara badan waaye, afkaaga wuu soo uri doonaa. Sababta usoo uraayan wax kale maahan, afkaaga waxbaa ku cunta, soo maha? Marka wax ku cuntid, cuntaa waxay ku hari doontaa ilkahaaga. Ilkahaaga cuntada ku harto iyo afkaaga ku haro, haddii meesha ay sii joogaan, waxaa imaan doonta bacteria, waxay u samayn doontaa inay qurmaan ama maado la dhahayo sulfur ay soo deyn doontaa. Sulfurkaasna wuxuu noqon doonaa mid qurmiya afkaaga. So marka maxaa u baahan tahay? Mar walba oo cunto cuntid inaad afkaaga iska nadiifisid. Okay, marka inaad afkaaga cadaysan waa dhahan, soo maahan? Iyo sidoo kaleeto in afkaaga uu qalalan yahay waa sheegnay. Waxaa kaloo sababi karo in adiga cunto aa cunoosid oo, maxaa lalahay sheekeen, ur keenaysa, sida basashoo kaleeto, maxaa lalahay sheekeen, iyo
Iyo toonta.
Toonta, tamaam.
Ee afkaaga keenaysa, waayo labadaas maado waxay wadaan, maxaa la sheeg, sulfur ay wada doonaan. Waxaa kaleeto keeno dadka junk foodka cuna. Waxyaaba marka lagu dhahayo junk foodka ma fiicno, waxaa ka mid ah xitaa oral hygiene-ka ma fiicno, waxyaabahan banaanka lagu gadgado.
Junk food waxaa ka wada, doctor, cuntooyinka sida burgers.
Fast foodka.
Fast foodka u badan.
Fast foodka u badan way imaan doonaan, xitaa cabitaanadan fast foodka way keenayaan.
U badan Laakiin waxaasoo dhan doctor waa cuni karaa qofka, laakiin inuu iska cadaysto bas physiological.
Markay inuu iska cadaysto ama maxaa la sheeg ku dadaalo ama u ogaado waxaan inuusan basan. Yani biyo caadi ah kaaga fiican caafimaad ahaan inaa cabtid.
Caafimaad ahaan si guud ah, sax, masha Allah.
Inaad guri wax ku karsatid aa kaaga fiican.
Laba dhagax hal shimbir ku dilaysaa, laba wacyigelin baa isku daraysaa, maasha Allah.
So waxaa la sheekeen taas way keeni kartaa. Waxaa dhalan karto in cudur uu jiro marka, yani cuduraa keeni karo. Cudurka waxaan dhahnay afkaa ka jiro, sankaa ka jiro, maxaa la sheekeen carabka ka jiro uu keeni karaa. Marka haddii waxaan aysan ahayn wax, maxaa la sheekeen, laba mar saddex mar aad dareemayso kadibna kaa baaba'ayo, laakiin joogto ee tahay oo la falgalaya, maxaa la sheeg, xitaa la tacaamulkaaga bulshada, waxaa fiican inaad dhakhtar aadid.
Dhakhtar dentalna u tagtid,
Dentalkana aadid, haa. So afkaaga inuu soo uro waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah sigaarka iyo tubaakada. Yani sigaarka waad dareemi kartaa, maxaa la sheekeen, qof sigaar soo cabay markuu agtada salaad ku tukanaya afkiisa waxa kasoo uraa dareemi kartaa, yani sigaarkaas ura keeni karaa.
Substancegaas ku sameynaya urka.
Iyo tubaakada sidoo kaleeto way la mid tahay, waxyaaba afkaaga inuu ura keeni karo, jaadka afkaaga inuu ura keeni karo.
Jaadka xataa.
Yani wax walbo, maxaa la sheeka, markaas adiga dhibaatooyin physically, chemical ku keensanayo way ka imaan kartaa.
Doctor, mawduuc muhiim ah ka hadashay. Af urku waa yani wuxuu ka mid yahay waxyaabaha nadaafadda si gaar in loo fiiriyo ay tahay. Waxaa arkaysaa qof madaharkiisu qurux badan yahay, suud wato, habaysan, afkiisana wax yar kasoo uraayo. Marka waxay kamid tahay waxyaabaha in la dhiirigeliyo u baahan. Waxaa laga yaabaa qofka inuu asaga ogeynbo ama inuu isku arko in waxaan asiga dhib ku haynin, laakiin dad kale dhib ku haysaa. Arrintaas waxaa ku xiraynaa sidoo kale waxaa jiro markii la yidhaahdo nadaafadda laga hadlayo shiirka ama qofka inuu soo shiiro. Inuu qofka soo shiiro wax dabiici waayo, wax caadi waayo, laakiin markuu soo shiiro kadib inuu isnadiifin waayo waxay tahay wax dabiici ahayd, soo ma? Caadiyan shiirka wuxuu ka samaysmaa bacteria ka samaysmaa. Caadiyan dhididkeena anaga qofka biniaadamka dhididkiisa ma shiiro.
Aad iyo aad.
Marka qofka jirkaaga wuxuu soo deynayaa unwanted substance, waxii uusan u baahnayn dhidid ahaan usoo saarayaa. Marka dhididka qofka daa fiirisid ma shiiraayo, laakiin markuu dhididka bacteriada ku samaysmayso kor ayaa noqonaysa waxa shiirka u sameynaya. Marka faa'iida nafgeed nadaafad muhiim jiddan jiddan, qofka inuu ishubiyo ay tahay special aad muhiim u tahay. Marka bulshada ama mujtamaca dhexgelay sidoo kale nadaafaddu waxay la xiriirtaa kalsoonida qofka. Qofka hadduusan nadiif ahayn ma dareemayo raaxo nafsi, mana dareemayo kalsooni.
Aad iyo aad.
Qofka biniaadanka markaad gurigaa ka degto bulshada la tacaamulaysaa ama gurigaa nafgeeda kula tacaamulaysaa hataa markaa guriga nafgeena nadiif ku tahay waay. Markaa bulshada dhex gelaysid si qof kalsooni leh uga muuqato, dadkana si kalsooni leh ula xiriirto, qofka ku hortaaganna waxa aad ka rabto si toos ah u dhageysto, waxaa muhiim ah marka inaad nadaafadaada soo fiiriso.
Aad iyo aad.
Kalsoonida qayb ka tahay. Fa tusaalahan soo qaadanaya waxay tahay oo ku saabsan raaxada nafsiga ah. Markaad maanta guriga sariirtaada aad gogashid, qolkaagu nadiifsan yahay, markaad imaatid gudaha waxaa ka dareemaysaa raaxatu nafs ama raaxa nafsiyada dareemaysaa. Fa markaad jirkaaga nadiifinaysid iyo maxaa la yihahdaa afkaaga iyo dhididkaaga iyo waxaa iska nadiifisidna tabtiyaa dareemaysaa. Waxaa kusoo galaayo positive energy.
Aad iyo
Waa qaab ka mid ah oo qofka biniaadanka uu ugu samaysmayo qaab positive energy u samaysmayo.
Aad iyo aad.
Arrintaas aad ay muhiim tahay dabcan, dadkana daawanaan inay muhiim tahay way ogyihiin, laakiin anaga waxay naga tahay wacyigelin inaan dhanka caafimaadka inaan aad u dhiirigelino. Sidoo kale doctore, nadaafadda waxay muujisaa inaad tahay qof ixtiraamu linafsi leh, qof naftiisa ixtiraamayo.
Aad iyo aad.
Haddii qofku uu soo nadiifiyo naftiisa ixtiraam u haya waay. Hadduusan soo nadiifin wax kale noqonaysaa. Marka dabcan si guud nadaafadda aad ay muhiim u tahay, aday ahaanna muhiimay ku tahay, caafimaad ahaanna muhiimay ku tahay, diin ahaanna muhiimay ku tahay, mujtamac ahaan iyo dhaqanka bulsho ahaanna muhiimay ku tahay. Fa meel walbo ay muhiim kaaga tahay macnaha. Fa waa rajeynaa dadkana daawan doonaan kulligoodna nadiif yihiin aaminsanahay, laakiin inay aan kusii boorino, kusii dhiirigelino, caafimaad ahaanna aan ugu sheegno ayaa maxaa la yihahdaa mawduucan ahmiyadiisa ay tahay.
Aad iyo aad, Doctor Zakaria. Runtii waxaa waaye mowduuc aad u muhiim ah nadaafad markaa ka hadleyno. Oral hygiene aan ka hadalno kaleeto, qofka wuxuu kaga bixi karaa, maxaa la sheekeen, afkiisa inuu soo urino, afka iska caday. Marka koowaad uu ku dadaalo, maxaa la sheekeen, nadaafadda afkiisa.
Cunto markuu cuno ka bixiyo afka, maxaa la sheekeen, cadagana si saxa uu isticmaalo. Sidoo kaleeto inuu biyo fara badan cabo, afkiisa uusan qalal naqanin. Cuntada sokorta leh inuu iska yareeyo iyo cuntada fast foodka aa soo sheegnaa. Sokorta waxay quudisaa bakteeriyada. Marka kulamaa bakteeriyada isku quudisid, kulamaa maxaa la sheekeen iyadana shaqada ay wadanayso oo maxaa la sheekeen ay kugu imaanayso dhibaato. Marka waxyaabo oo guriga lagu sameeya jirto aa samey kartid. Haddii marka tan guriga aa samaysid kadibna maxaa lalahay ii sheekeen weli afkaa ugu soo uraya, waxaa u baahan tahay inaad dhakhtar ama hotel dhakhtar aad aadisid. Waxyaabaha guriga ku sameynaysid inaad green tea cabtid oo kaleeto. Green tea wuxuu yareeyaa maxaa lalahay sheek bakteeriyada, wuu yareyn doonaa, la dagaalami doonaa. Sidoo kaleeto inaa khudaarta tufaaxa iyo maxaa lalahay ii sheekeen iyo karootada kuwaasna inaa cuntid. Biyo cabista aaday muhiim u tahay inuu qofka biyo cabo. Nadaafad ahaana aaday muhiim u tahay, jir ahaana aaday muhiim u tahay. Yacni qofka markuu xitaa maqaarkiisa qaabka uu soo muuqanayo wuu bedelmi doonaa qofka markuu biyo fara badan cabayo qofka kaleeto. Sida uu uga dhaqaayo maxaa la afkaaga wasaqda, jirkaagana wasaqda kaga dhaqaa. Marka muhiima jiddan jiddan waa in biyo la cabo. Nadaafadda shakhsiga marka qofku qabto, wuxuu u baahan yahay nadaafadda ka bulsho ahaana inuu qabto. Wadankeena innaga waxaa laga yaabaa guriga gudihiisa in maxaa la sheeg la nadiifiyo, tamaam, laakiin banaanka zaaid loogu dadaalin. Whether ay tahay meelaha ugu muhiimsan wadanka ama maxaa lalahay sheekeen meelaha kaleeto. So taasna waxaa fiican haddii aysan jirin dadkii malaamileyda dhahnaa, soo maahan? Malaamileyda ka shaqeynaysa haddaysan joogin xaafadaha, in qofka amaba reeraha dariska iyagu malaamiley naqdaan ee iska nadiifiyaan.
Haddii awooda isxilqaamaan oo ay
haddii awoodaan. Haa, anugu waxaa xasuustaa xaafaddaa degnaa midiin sheegaya kow dhaha. Oday waxaa jiro, subxaan Allah, annaga markaas salaxa markuu bilaabanayay iyo kahor intuusan salaxyada broniga la gaarin ka hor. Marka salax ka mid ah salaxyada aan ku dheelno habeenkii wuu odagaas ag degan yahay haween walba waayo. Yani gurigiisa inta ku aadan iyo labada guriga ku dhegan markaasuu aag maraysid, waxaa dareemaysaa yani raaxat albaal, fahmaysaa? Se u qurux badan tahay. Dukaanoo meesha ku leeyahay odaygaas, haween walba wuu nadiifiyaa, haween walba waaya.
Masha Allah.
Xitaa dhagax dhagax wuu soo qaadaya.
Maasha Allah.
Marka Yani role model inuu ahaada waa qofkaas oo kaleeto.
Masha Allah, Allahumma baarik.
Hadda ma ogi inuu nool yahay in kaleeto, laakiin halkaana waxaa kaa leenahay noolow.
Ilaaha barakeeyo.
Aakhirana waxaa waaye Allaha kaa maxaa la sheegeen khayr ha ku siiyo. Dadka dad qaarkood waxay dhihi jireen markaas aa xasuustaa, wuu waalan yahay.
Ubba.
Yani meeshan ay gaarsanta sheekada because of Nadiifinaya haween kule, haween walba muxuu u nadiifinayaa?
Qofka wax u nadiifinaya. Sida saxda sidaas.
Si sax. Marka waxyaabaha saxda ah ee mutakhallifnimo isku bedesho, wareer bulshada dhacayo. So intaasna waa dhiirigelinaynaa biidni Illahi alkariim. Soo dhawa, Doctor Sakariya.
Tor aad u mahadsan tahay. Gabagabada barnaamijkan joognaa, barnaamijka dadka intaan macsalaamay hal qodob kale muhiim ah jiro. Nadaafadda markaan ka hadalnay, adigana nadiif bis ma ahan. Nadaafaddu waxaa qayb ka ah waxaa cunaysa nafgeeda inay nadiif ahaadaan.
Aad iyo aad.
Cuntada aad cunaysid waa inaad si fiican iskaga diyaarisaa, iskaga nadiifisaa, si fiican u karsataa. Markaad cunaysana si maxaa la yihahdaa nidaamsan oo maxaa la yihahdaa oo cuntada nafikeeda qaab nidaamsana loo cunaa. Mar rabo dadka inay extreme i arkaan, laakiin inaadan qaabkaas u cunto. Hadda bacteriyada ugu badan ee H pylori la yihahdo ama Helicobacter pylori, 50% dadweynaha caalamka markii calooshooda la fiiriyo waa laga helaa. Waxa ugu badan ee jirka kusoo gashan cuntada waaye. Marka yani bacteria meel kasta daadsan waaye. Fa qofka inuu cuntada iska nadiifiyo oo cunto nadiif ah cuno waa qodob aad muhiim u ah. Ayada nafikeeda caafimaadkay muhiim u tahay. Wax walbo adiga daawanaya caafimaadkaaga muhiim u ahna waxay muhiim u tahay noloshaada. Soo maha? Waa qodobkii ugu dambeeya aslee toore. Waxaa kusoo gabaynaysaa?
Su-aalaa ku weydiinaya. Su-aashaas ma rabin inaa maxaa la sheeg banaan kugu weydiiyo. Kadis waa barnaamijka dhexdiisana kugu weydiiya.
Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Beenna ma ahan, jiliin ma ahan, wallahi booga waxaa weydiin doona, okay?
Waa la jaraa dhow.
Qof kugu qaali ah, aad kugu qaali kugu ah, yacni xaaskaaga noqon kartaa, yani meesha ugu fudud waa ogaa waxay raadinayaan taasoo kale raadinayaan. Waxaa dareentay in shiir uu ka jiro afkeeda. See ugu sheegi lahayd?
Aniga Anaa u cadey lahaa be marka ma qabsan lahaa.
Ha. Marka Zakariya wuu iga badiyey.
Intaa muuqaalka xiga ku kulmi doono insha Allah, sidaas iyo nabadiin insha Allah.
Sidaas iyo Nabadiino, waa idin salaameynaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.